Maanta gabagaba ah koobkii loo qabtay lixda maamul goboleed ee Soomaaliya. Haatan ayaa lagu wadaa finaalkiisa in lagu soo gabagabeeya magaalada Muqdisho, garoonka Injineer Yariisow ex Conis. Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 31-da bisha 12aad sanadka 2020-ka ayaa koobkan oo ah midkii ugu xiisa badnaa abid ee loo qabta Soomaalida ayaa aada ugu soo qayb galeen taageerayaal aada u tiro badan, kuwaasi oo haatan kusii qulqulaya garoonka Injineer Yariisow. Garoonkan ayaa ah midka ugu waaweyn qeyb ka mid ah magaalada Muqdisho garoomada ku yaala. Waxaa tartankan finaalka reerka maanta soo gaaray kooxaha ama maamul goboleedyada ay matalayaan xulka Banaadir iyo xulka lagu magacaabo Galmudug oo finaal soo tiigsaday. Haddaba taageerayaal aada u badan ayaa labada dhinac u kala sacbinaya, islamarkaasna doonaya in maamulka ay taageersan yihiin ama kooxda ay aadka u taageersan yihiin ay qaado. Waxaa saadaasha bulshada ay isla dhexmarayaan in mid un midka walba uu rabo maamulka uu taageersan yahay inuu guuleysto. Taageerayaasha ayaa haatan oo aan la gaarinba isla waqtigii ciyaartu ay bilaabanaysay kusii buuxsamaya halkaasi oo ah mid jaam noqonaysa, maadaama loogu bartay maalmihii lasoo dhaafay in garoonku uu ahaa mid buux dhaafay oo dadka qaar ayba ka daawanayeen saqafyada sare, geedaha iyo meelaha guryaha dheerdheer, maadaama uu noqday garoonka mid aada u buuxsamay oo ay kasoo qayb galeen kumanaan kun oo ku nool Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya qaarkood kaga soo kicitameen si ay u daawan lahaayeen ciyaartan weyn oo saameynta aadkii aadka u xoogan ku sameysay bulshada. Waxaad arkaysaa qof walba, shaqsi walba, meel walbaba, baabuurta gaadiidka iyo goobaha maqaayada, goobaha kala duwan. Gebi ahaan Soomaalidu waxay aada u hadalhaysaa ciyaartan iyo ciyaarihii ka horeeyey ee maamul goboleedyada lixda ahaa ay ku hardamayeen. Dhanka kubadda ayaa ah waxay aada u xiisayso Soomaalida, taasi ayaana ka dhigaysa xiisaha kana sii duwan oo maanta ay tahay gabagabadii. Haddaba libanta yay raaci doontaa? Gari laba ninka mawada qoslista ayay tiraahdaa Soomaalida, sida caadada u ahayd dhaqankeedana ah. Qof unbaa galabta calafkiisa cunaya. Lama dhihi kara kooxda ama maamul goboleedka Banaadir ama Galmudug ayaa qaadi kara. Hase yeeshee waan ka warsugaynaa oo war jiraaba cakaaro ayuu imaanaya ee Soomaalida tiraahda. Dhanka kale taasi waxaan ka sugaynaa 90-ka daqiiqa iyo daqiiqadaha dheeriga ee lagu dari doono. Wixii calafkeeda ayay cuni doontaa maamulka walba, wayna sii qoran yihiin waxa dhici doona. Hase yeeshee waa isdhexgal bulsho iyo nabad muujinaysa iyo wanaag iyo in bulshadu ay aada iyo aada kugu indha qabowsato kubadda oo ah waxa aada iyo aada u ficilta badanba. Waxaan idiin la socodsiin doonaa cidda qaaday koobka, siday wax u dhaceen iyo waxyaalaha guud ee garoonka ka soconaya. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyahaasi oo idil oo haatan aan idinka soo tabinayna janalka Dooxa Media. Waxaan isku dayi doonaa in barnaamijyahaasi aan idila soo socodsiino sida guud ee loo kala bediyey natiijooyinka goolasha, waxyaalihii macluumaad ku saabsanaa xidiga ka qaaday gooldhalinta, waxyaalo badan oo ciyaartaasi ku saabsan ayaan idila soo wadaagi doonaa. Waxaa janalka Dooxa Media si weyn idila wadaaga barnaamijyo badan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii aan haatan idinka soo tabinaya halkan iyo barnaamijyo kaleeto xiisa leh. Nabadgelyo.